Magacaygu waa Suldaan Diiriye Cali Abtidoon. Taariikhdu waa 7dii bishii labaad 2021. Goobta aan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa waa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo shirkaygan jaraa'id qaybtii xalay saqdi dhexe wasaaradaha isgarabsanaya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku galeen Dhuusamareeb, lana xiriirtay koonsalka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Arrinkaa cabasho ay ka qabto beesha aan halkan magaceeda ku xusi doono, taasoo ah beelweynta Xasan Samadoorte, Xasan Samadoorte Cayr, gaar ahaan Cayr Bari. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo cabasho ku salaysan arrinkaas. Runtii qeyb ayaa la galay baa la yidhi, wasaaradaha iyo madaxweynaha galaa la yidhi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka, Wasiir Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Galmudug, Wasiir Waayeel, iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galayaa la yidhi. Hanaan beelaha Cayr ayay wax ku tiltilmaameen iyo beelaha Galmudug. Aniga berda waxaan ka hadlayaa beelaha Cayr ka mida, waa beelweynta Xasan Samadoorte. Waxay ku tilmaameen hal xubin. Arrinkaas beelweynta Xasan Samadoorte oon anigu codkoodii ku hadlayaa way la fajaceen, wayna garan waayeen oqooshaas jidka loo soo maray iyo waxaa loo daliishaday. Mar waxaanu ku walaacnoon isweydiinay, madaxdan Xasan Samadoorte xaasid buu leeyahay, xaasideenta Xasan Samadoorte miyaa qish foolxun ama information qaldan siisay? Mar waxaanu ku fakarnay, madaxdan miyaa beesha Xasan Samadoorte dangaara kale? Waan gara weynay cidday kala tashadeen, halbeegga ay ku saleeyeen, daraasadda ay qaadeen iyo waxay uga jeedaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, xubin uma qaadanto Xasan Samadoorte marka 29 xibnood lagu qaybinayo Dhuusamareeb, asalkooduna ay yihiin inay deegaanka maamulaan. Fiiro gaara, 20 xubnood uu Cayr qaybsanayo, halbeegoodana maahan, miisaaniyadoodana maahan, deegaanka Dhuusamareebeed sida ay ku joogaan oo muggalana uma qalanto. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan si cad u iraa, beelweynta Xasan Samadoorte way qaada weyda arrintaas, waxayna diraysaa halkan oy madaxdaas uga diraysaa iyo cid kasta oo arrintaas xallin karta, caaqilana u ah, maamul hadda qalinka hayana u ah, inay xalliyaan, soo farageliyaan xuquuqda Xasan Samadoorte uga maqan koonsalkaasna ay ka qanciyaan. Waxaanu ka fakeraynay lambarka ay saddex ugu yar tahay. Marka saddex iyo dadka cid walbaa heli maysa, waxay ku taamaysaa laba miya aan lahayn, laakiin hal marna ma aynaan dhihin hal xabo. Arrinkaa asagaa nooma cuntamo. Madaxweynaha codsigeena gaarsiinaynaa iyo fariinteenna wasaaradda arrimaha gudahan gaarsiinaynaa ee federaalka ee shaqadan gacanta ku haysa, hay-adda maalgeliyaha ahi inay budgetka soo marsiidana ay xaqa u leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudugan gaarsiinaynaa. Waxaanu leenahay, ma qaada karno, ma qaada karno. Fadlan, annagoon caytamayn, caroonayn, waxaanu u baahannahay miisaaniyadda halbeeg ee aan ku leenahay konsalka loo dhisayo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa rajaynaynaa inaad noo soo jawaabi doontaan si sareexad iyo qanaaca ku jirto, dibna aada u fiiri doontaan miisaanka bahweynta beesha Xasan Samadoorte oo aan ku hadlayo codkeeda, cabashadoodana usoo gudubsanaysa si reer magaalnimo iyo qanaaca ku jirto. Aad ayaad u mahadsantihiin.